Ted Cruz iyo ay wadeen ee dowladdii hore ay ka shaqaynaysay inaad dhaqaajiso. Waxaasoo dhani waa taqaranimadeena adkaynaya. Shacbigeena waxaan leeyahay qaab fikirka sarreeya ayna adkaynaya. Jamhuuriyaddana laguma ilaaliyo Photoshop, bakbakh laguma ilaaliyo. Jamhuuriyaddani dhiig bay ku timi. Jabhadda halkaa fadhida magaceeda SNM la yidhaahdo, Muuse Biixi Cabdiya ay halkaa ka joogaan, ayaa jamhuuriyaddani waxay ku timi dhiig iyo dheecaan iyo dhuux. Kuma iman Cabdiraxmaan oo shalay iska fadhiyey Sofiyeed, saakana diyaarad isku sawiraya, isaguna dhuumanaya. Cid soo ag istaagi kartaana ma jirto. Qaabka maamul xumadun baynu wanaajinaynaa. Waxaynu doonaynaa un maamulkeenna inaynu adkayno oo aynu wanaajino, laakiin carruurtii SNM ay dhashay dalkan way ku noolyihiin. Qofkii cadaawad iyo duulaan ku ahow, candhuuftaada dib u liq. Madaxweynahana waxaa loo doortay siyaasadda amuraha dibadda inuu saxo, looma dooran inuu dhuunto. Haddii ay dowlad xasaasiyad wadataa ay timaado sida Israa'iil oo kale, xasaasiyadda iyadaa mas-uuliyaddeeda leh. Waa inaynu insurance iyo caymis kaga jirnaa dowladda Israa'iil, maadaama Islamic League, Arab League iyo ururadii argagixisada oo dhan Somaliland soo eegeen. Yani wax in loo qariyo maaha. Waa inaan waxa weeye Musaad loo sheegaa oo Netanyahu loo sheegaa oo warka la caddeeyaa oo la yidhaahdaa status quo. Dowladihii Islamic League-ga iyo Carab League-ga iyo ururadii mayalka adkaa dhammaantood waxa ay dhammaantood duulaan ku yihiin qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Marka maxaa walaalayaa inoogu bedesheen marka laga tago ictiraaf? Marka waxay u baahan tahay smart move, calculated and critical, fully rational. Uma baahna sheeko ciyaar, uma baahna cabsi. Madaxweyne, shacbigu waxay laagaraynayaan inaad tuuta xidhato oo aad khudbadaha adkayso oo aad Laascaanood istaagto oo aanad aqbalin xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland aan carruurta jaasa la odhanin, laakiin ay xaaraantay madaxweyne Soomaaliyeed inuu cagaha dhex dhigo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhiig baa lagu ilaaliyey qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee laguma ilaalin khudbad iyo walaalayaal qaran baan difaacaya. Madaxweyne, qaran dareenka dadweynahoo laga ganacsado oo walaalayaal Soomaaliya maaha. Waxaa lagu keenay xilin iyo dhiig iyo dheecaan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne, carruurta tahriibaysa ciidan ka dhig, dhaqaalahana Israa'iil bixidhe. Noo jooji carruurtayada, saraakiisha ku dhiirigeli, darajad iyo xidigaha ku dhiirigeli. Noo qaba carruurta badaha nagaga dhimanaysa ee baxaysa sanadkan oo dhan. Iyagaa dal kale, waa dalkoodii, iyay ka bixin, ha difaacdaan oo ha ilaaliyaan oo sumcad iyo karaamaha ku yeeshaan haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Moral jab iyo shaqola-aan iyo waxa weeye iyo darxumo iyo corruptionka dalka ka socda daraaddeed bay Masar iyo Libiya carruurteenu sanadkan ay u dareertay. Madaxweyne, title baad leedahay lagu siiyey. 13 sane waxaan kugu dagaalamaynay titleka inaanu kuu sheegno. Yet alone caqliyadaadii yarayd ee aad ciyaala malcaamadna soo uruursatay waxay kuu sheegi weyday inaad haysato title qiimale. Saddexdii ciyaal aad la qososhaa ood caqliyadoodii la leedahay oo ku odhanaya 17 sawirle iyo diyaarad isku sawir oo qosoloo soo eg kamarada. Caqliyadda carruurtii yarayd baa kuu talinaysa, ku odhanaysa dhuumaalaysi fiqi la gal. Hawa dhuuntay saddex tiktokaraadu jawaabtaa. Wuu baxay, halkan uu ka tegay, laba youtuber baa ku yidhaa wuu dhaqaaqay, waa la soo helay, baduu ka wareegay, waa kaa maabkiisii, adiguna kasaatay way kan. Madaxweyne, carruurta tiktokarada ee Soomaaliya lama ficiltamayno, lama ficiltamayno. Har cad baa Jaale Maxamed Siyaad Barre dowladdiisu nooshay oo helicopter wata ayay kayntaa ina guuxa fadhiyeen Muuse Biixi Cabdi, Axmed Siiraanyo iyo Koodbuur. Maalin cad, maalin cad bay China u timi Muuse Biixi Cabdi oo ay tiri dabbaad ku ciyaaraysaa, oo yidhi dabka iyagaa ka kululoo nama taqaanaan, dhashay sanan baanu nahay oo sanan baanu nahay. Markaasuu ayar dira, waa quwadda labaad ee adduunyada. Maalin cad buu yidhi G21 iyo Jabuuti iyo China iyo wixii dagaal doonayo waa inoo dagaal, naxnu fi lxarbi, buu yidhi Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal. Qaranka saasaa lagu ilaaliyo, bartan kusoo gaadhay. Kumuu gaadhin sawir ciyaal malcaamad layaala qasal, kumuu gaadhin fursadda Israa'iileed haysata iyo midnimada reer Sheekh Isxaaqeed saaka haysata madaxweyne haystaana ma jirto. Hadday tii ku dambaysa anigii baa dhuuntay, ciidankana kordhisaday, diyaaradna waan isku sawiraya, dee waxa weeye waa khasaare, bilxaqiiqa waa khasaare, waa khasaare.
Wixiiba waxay ku dambaynaysaa habaan Mansuura. Muuse Bixi wuxuu dagaalamayay isagoo reer Sheekh Isxaaq kala qaybsan yihiin, oo yacni bartanka gobolka Togdheer iyo Saaxil ciidama ay ku jiraan, oo reer Sheekh Isxaaq cadaawadoodii iyo colaadoodu ay cirka gaadhay. Adigana waxaa dowlad lagugu dul sameeyey oo dushaada lagugu dul sameeyey iyadoo durriyaddii reer Sheekh Isxaaq midaysantay, dowlad Israa'iil la yidhaana iyadoo ordaysa inoo tumi oo Turkiya eryanaysa. Haddana wuxuu yidhi: tala waa maraad garan weydo iyo waa maraad gaari weydo. Tala waa maraad garan weydo iyo maraad gaari weydo. Ma la dhiiradeen? Aan idinku dhaarto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanu Xasan Laascaanood ka soo degeen hadduu Muuse madaxweyne noqon lahaa. Waayo, ereyga Muuse buu ka baqan lahaa. Waxay aaminsanaayeen inuu nin waalanba iyo miir qabinba. Jamhuuriyaddana waa miir qab laguma keenin, waalaa lagu keenay. In inagana diyaaradda inaga sarraysa Caasho waalaynu nidhaahno ayaa la yidhi, dadkana miyay waalayn? Diyaaradaba lagu qaraacayaa say ku leeyihin Caasho waal baa halkan maraysa. Haddaa maqlaysaan, jamhuuriyadda waa miir qab laguma keenin, waalaa lagu keenay. 50,000 oo qof in laynaga dilo, 50,000 oo qofna aynu dillo ayaa jamhuuriyadda lagu keenay. Dhiig iyo dhecaan bay ku dhisantay. Hadduu maanta Muuse bartaa fadhi'i lahaana, wallaahi madaxweyne Soomaaliyeed wuxuu ka baqan lahaa sidii Cabdirashiid Cali Sharmaarka Laascaanood ugu dhinto uga dhigan lahaa. Xataa Muuseon uba jeedin baanu imaadeenba, wallaan ku dhaartay. Marka yacni wajahadda aad bixinaysaa waa inay cabsi ku jirtaa, because you are a commander of chief. Duqsigu wuxuu soo eegtaa meesha wasakhda leh. Adduunyadana waxa inanka yar ee iskuulka ku jiraa wuxuu buligareeyaa, uu baadda ka qaadaa ku indhihiisa ka arko ee maaha itaalkiisa. Hadduu doono mid ballaadhan buu indhihiisa ka arkaya xoog weyn inuu fula yahay, mid tafeena yarna baaddii ka qaadi maayo, uu ka leexanaya oo xitir xitirloon fadhiya. Macnaheedu waxa weeyaan haybadda madaxweynuhu uu bixiyaa waxay qayb ka tahay waxa qofka ka suurtoobay laga filayo. Soomaali kumay dheereynanina Biixi, sababtuna waxay ahayd waxay capable ka go'nayd qiimo kastay ku kacayso inuu qarannimada badbaadiyo. Haddii 100,000 oo Somalilander dhimanaya, waana tii lagu dhisay Somaliland. Jabhaddan oo SNM ayaa Xasan Guuleed Abtidoon iyo Migista Xayla Maryan iyo Jaale Maxamed Siyaad Barre Jabuuti ku jireen. Laba fastoo shiidaal ay Siiraaniye maalintaa haysteen iyo Muuse Biixiyo, waxayna soo galeen gudaha Jamhuuriyadda Somaliland oo kacaanku ka talinayay waaga. Waxay gudaha u soo galeen libaaxii Geeska Afrika, qaaraddii waddankii labaad ee South Africa ku xigay ee qaaradda Afrikaba ugu ciidan iyo dowlad badnaa, awood badnaa. Ku dhaca raganimada, kartida, xiniinyaha, hanjabaadda, ficilka raaca, fikradda dheer iyo mayal adaygu waxay ka mid tahay leadershipka iyo hoggaanka. Laakiin haddii gurigu wasakh noqdo, duqsigaa ku bata. Duqsigu hadduu ku batana, infectionka iyo bacteriyada ku badata, xanuunada iyo daacuunkuna uu ku bataa. Gurigaaga nadiifta ahi waxay dhalinaysaa dowladnimadaada. Qaab fikirkaaga, khudbadahaaga, taladaada, Cabdiraxmaan, oo waa mid soo jiidatay saaka inay Soomaali oo dhani dusheenna fadhido. Waa mid soo jiidatay in laguu aaminsan yahay inaad tahay nin iska jiifa oo aan nabadeed. Nin nabadeedna Somaliland wax ka tari maayo. Somaliland waxay rabtaa nin colaadda iyo nabaddaba wax ka goyn kara. Colaad bay ku dhisantay. Dhaqaalaha ugu badan dalka Boqortooyada Ingiriiska wuxuu ku bixiyaa submarine iyo nuclearka oo colaada. Laguma bixiyo danyarta gaajoonaysa dalka Boqortooyada Ingiriiska. Dhaqaalaha ugu badan waxaa la geliyaa dalka Maraykanka horumarinta helikabtarada iyo diyaaradaha B-53, 35 iyo 36 iyo diyaaradahaas isu rogaya. Colaadda wey. Colaaddu waa deterrent, qiimo kastaa ku kacdo. Laakiin Muuse Bixituu sameeyey waxa weeyaan inaan lagu dhiiran karin Somaliland oo aanay noqon bahala galeen, oo ay Somaliland hadday doonto ciidamadeeduba dib how soo baxaane, inaanay ahayn dhayal igu soo dhac, isaguna aanu ahayn dhayal igu soo dhac. Marka Somaliland waa la yaqaanaa, laakiin Cabdiraxmaan oo adaa noqday igu soo orod.
Sawirkaad bixisay iyo sida Alla kuu abuuray baa igu soo orod noqotay. Taladii iyo go'aankii aad samaysay baa igu soo orod noqotay. Waana ta keentay in Khaatumo lagugu dul dhiso oo Macawisleydiiyo 33-kii garaad ay Khaatumo isu bedelaan, Khaatumana isu bedesho Waqooyi Bari, Waqooyi Barina Xamse yimaada, Xamsi aad wax ka qaban weydayna ay noqoto inay kugu dul yimaadaan Soomaali weyn oo dhani, Galbeed, Jabuuti, Kenya iyo Muqdisho. Wuxuu doqon shaagteeda ku dhufo, hadday garan weydana gogowgeli. Marka amni darrada qaranka qayb baad ka tahay, laakiin wax ka bedel adiga shakhsiyadaadaba qayb kaa, qaab fikirkaagaa qayb kaa. Laguma Russia kuma dhacdo China, Chinana Russia kuma dhaco, America Russia kuma dhacdo, Russiana Ingiriis kuma dhacdo, Ingiriisna Faransiis kuma dhaco, because waa veto power. Veto powerna waa nuclear nations, waa atomic nuclear nations. Habeenkay Israa'iil samaysatay baa dunidu ka jeedsatay, Carab oo dhani ka jeedsatay, oo aan lagu ciyaarin dagaalkii Octoobar. Wixii ka dambeeyey Carab isku maqiiqda aysan jirin. Iyadaa Golan Heights weerarto qabsata, iyadaa Suuriya weerarta, iyadaa Falastiin weerarta, iyadaa adduunyada gasha. That makes the difference. Habeenka Hindiya Bakistan ka daba qaadatay Hindiya, ayay Hindiya Bakistanna hadalkoodu shib yidhi. Adduunka deterrent waxa u ah hal adayga, mayalnimada, ciidannimada, dowladnimada iyo manatixa iyo waxa weeye hadallada adadag iyo tallaabooyinka adadag. Haddii xataa Liibaan uu ku dhimanayo, adiguna aad ku dhimanayso, qaybta cadowgeyna soo weerartana ay ku dhimanayso, maalmaha adag nin adag baa dalka ka saara. Marka adayg muuji, madaxweyne. Qaranku uma baahna nin nabadeed, nin colaadeedna uma baahna. Macaan iyo qadhaadh meel ku wada yaallo qaranku u baahan yahay. Macaan iyo qadhaadh meel ku wada yaalla waxaa loo macaaniyey shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana loo qadhaadh yahay cadowga dibadda ka imanaya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu leeyahay. Laakiin sawirka lagaa qaatay waa ta kugu kaliftay adigaagii inaad dhuumalaysi gasho. Adigoo madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in ciyaaladii Soomaaliyeed ee TikTokerku ka xaraabaystaan, intuu ka dhacay, intuu ka dhacay, wuu dhuuntay. Ma ciyaal bay saryanaysaa mise madaxweyne qaran baa tay? Ma warlord baa tay mise waxaa tay drug dealer? Ma xashiishad baad sida iyo contraband? Miyaad madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ahayn? Waa maxay ila dhuuma iyo dhuumalays? Waa maxay diyaarad igu sawir? Madaxweyne, shacbigu madaxweyney rabaan, shacbigu nin adag bay rabaan, shacbigu hogaamiyay rabaan, shacbigu waxay rabaan taliyaha guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo tuuta xidhan. Shacbigu waxay rabaan nin wax dhirbaaxi kara iyo jamhuuriyad wax dhirbaaxi karta. Shacbigu hurdo ma rabaan, nin waa nin nabadeed la odhanayo ma rabaan. Shacbigu diblomaasiyad beenoo la iibgeeyey ma rabaan. Shacbigu waxay rabaan diblomaasiyad, colaad, nabad, dibudhis, qadhaadh iyo macaan meel ku wadaya. Qarannimaduna waa intaa. Qof walbana tuu dalbadaa loo miisaya, mid walibana positionkeeday ku bannaanta. Sawirka lagaa qaatay oo sidoo Alla kuu abuuray, laakiin dadweynaha anagu odhan mayno saas u samaysan yihin, waa qalad baanu leenaa. Haddaa isaga sawir ka qaadateenna, qurumihii dalkan lahaa sawirro kalaa jira. Sawirkaa waxaa ka dambeeya sawirro kale. Raggii dalkan u dagaalamay haddii xaaja adkaata jooga, Musabixaa jooga, Cabdillahi Darawel baa jooga, jabhaddii SNM baa joogta. Lakabyaa ka dambeeyaan idin leeyahay sawirkaa arkaysaa. Xaaladdu hadday xumaatana, carruurtii SNM dhashay iyo saraakiishii SNM way joogtaa. Soomalileynta ha liqdo waa wixii gudaha. Sawirku maaha kaad Ciro ka daawataan iyo walaalaha iyaga Soomaaliya maaha. Sawirku waa ka qadhaadhiyey, sawirku waa ka qadhaadhiyey kuu Ciro idin tusayo. Sawirku waa ka qadhaadhiyey kuu Ciro idin tusayo. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Halka igala socotaan waa Detective Sayid Liibaan Samatalis. Barnaamijkeenu waa Late Night Show, waa barnaamijkii xilliga dambe. Dhammaantiinna aad iyo aad baan idiin salaamaya. Koob shaaxa usoo qaata, waxaan idiin furaya. Waa yahay, codsigaan idiin furaya, waa ka qayb qaadanaysaan. De waana ka xumay xilli dambe inaan idiin soo galo caawa. Soo dhawaada.
Intaasi waa barnaamijkeeni caawa. Hallo taalayaal, mudan yaal yamar wey, waa halkii Cabdiraxmaan Ciro, diyaarad baan saarana. Fadlan mute gala, fadlan mute gala. Qofkaan ku jirin mute waan tuuraya. Waxay waaye waxaa ugu sarreeya Khadar miyaa talo? Soo dhowow. Elias, soo dhowow. Muller, soo dhowow.
Aad baan ku salaamay Libaanow. Arrintaad taabatay waa arrin aad runtii u fiican, waa kugu raacsanay. Marka hore aan isku kaa sheego, nin Habar Jeclaa baan ahay. Arrin aad u muhiimsan ayaad ma garatay taabatay, laakiin waxaa fiican inay dadku kula fahmaan, dadkeenuna aqli male. Waxa weeyaan hawshaadu waa hawl runtii barnaamijyadaada marka.
Waxna waa maatidii, waxna waa dadkii dee qaranka ilaalinayay, wixii cilmigii iyo nabad sugidii iyo ammaankii dareensanaa. Marka hadda iyagu hay noo wadaan oo ciyaalada kale ay sariyadaan oo xaraabaystaan, laakiin dee waxaa loo baahan yahay xisbiyadii, eliitkii siyaasadda inay dee gudaha wixii waaqicii jira ilaaliyaan. Alcadaalana dee lama mid aha maatida, iyadu way ka duwantahay. Marka iyadu waxay ilaalisaa gudaha qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, qaran adag. Dhaliilahana waynu tilmaannaa iyo meelaha laga toosinay iyo waxa loo baahan yahay saxda. Waxa kalena dee dhalinyaradaa wadaysaa. Ku soco.
Waa sax, waa runtaa. Runtii in badan baan aad barnaamijyadaadu waa barnaamijyo caqli ku dhisan oo cajiib ah oo runtii aad yani nin aad u xoogaal ah baa tahay. Arrintan iminka hawshan inagu dhacday Israa'iil inaan wax yani maxaa lagaga bedeshay, waa taas, waa xaqiiq. Horta waa in la sheego weya maxay kaga bedesheen iyadoo labada dhinac
Maya horta eeg, Israa'iil ictiraaf bay noo keentay, waa fantastic, waana uga mahad celinaa, waana taalu dabaaldegaya adiga iyo aniga iyo qof kastoo Somaliland diray.
Sax.
Laakiin maadaama ay wadato xasaasiyad oo ictiraafku sidiisaba dowladda doontaba ha noqotay, ictiraafku xasaasiyad wato. Labo, Israa'iilna ay xasaasiyad wadato. Xasaasiyadda ma waxa xal noqotay Cabdiraxmaan inuu isaguna ciidan kordhisto, isaguna markuu safrayo dhunto? Maya. Qarankaa loo baahanya markaa xasaasiyadda ah in la tilmaamo dowladda Israa'iil oo la yidhaah, dee adiguna xasaasiyad baad wadataa, annagana ina la ictiraafa xasaasiyad bay wadataa Soomaalidii, adiguna dowladihii kale iyo ururadii mayalkaadka. Marka halkaa muxuu madaxweynuhu ku bedelay? Waana stebiska aynu u baahanay dee in qarannimadeena la helo, dee ciyaalka dee iyo carruurta iyo maatida mooyaane dadka inta aqoonyahankii ay dee xisaabiyaan.
Arrinta dhumalaashiga waa arrin inagu cusub oo runtii aan fiicnayn oo maanta dictatorku kaaga xaraabaysanayo.
Waan ku maqlayaa, koob biyaan soo qaadanaya, ku soco.
Mana fiicnayn in ma garatay madaxweynuhu uu dhuunto xilliga la dhuunto. Qof dambiila unbaa dhuunta, amba xashiish iibinaya amba khamri iibinaya unbaa dhuunta. Laakiin inuu madaxweynuhu isidhaahdo waan dhuumanayaa oo haddana xogtiisii yani ayaad ka baqaysaa weyan. Muuse Bixi muu dhuuman jirin markuu safrayo, Axmed Silaayo markuu safrayo muu dhuuman jirin. Sababta madaxweynuhu yani madaxweynuhu u dhuuntay waata in badan la isweydiinayo oo runtii waxa yani maxaa muxuu ka baqayay? Ila waxba ma jiraan, wax dhiba ma jiraan. Sababta uu ma garatay au uga qariyey oo uu yidhi yani uu dhuuntay, taas baa mudan isweydiin. Marka arrintaasna waa arrin runtii ceeb weyn inagu ah oo ku ah qarannimada amba dalkiina yani khalad ku ah. Musabix markuu safrayey dee xilligaasaan safraya buu odhan jiray, wuu duuli jiray. Muxuu ahaa Siraanyo ninkii kale isagana la naxariisto, isna wuu duuli jiray. Laakiin sababta uu Ciro ma garanaysaa uu isku qarinayo, taasi horta shacabku maalmahan way aad iyo aad bay wax badan ba waa la dheg taagayay. Maxaa laga wadaa, waa maxay? Shacabku dad badan baa isweydiinayay maxaa waa maxay saanay ileen shacabkuna
Aryaa Liban Cadaala, arwakan waa munaafiq weyn weeye, waa ibliis dadku isku diraa. Ibliis Ibliis dhalay weeye.
Arrimahan oo kale. Maye.
Sharaab.
Muudka.
Sharaab.
Muudka.
Hus war sharaab.
Muudka gal.
Hus.
Muudka gal.
Gali mayna, aamus.
Isku dir ma jir.
Maxaad
Muudka gal.
Ninkan ilaa cadda inqilaabay muxuu ahaa? War yar dhegeysan.
War anaga haysanaa saacadda laga bilaabay, maxaad ahayd adigu? Dega wixii dhiban.
Ma Fatxi baa ninka hadlaya?
Ninka ugu
Filxi muxuu ahaa?
Waa nagi.
Ninkan ilaa cadda ba qabsaday dee, ninkan caaqil nala wareegay.
Maxaad ka hadlaysaan? Maxaad waxaad
Haya, u daaya, u daaya, waa caadiya, u daaya, isaga waa iska watay.
Ninkan waa munaafiq weyn.
Haye. Hadal waayo waa ku daynayna.
Dadku
War waan balowgaraynaya, wada.
Inta waxaan islaayo kaa bixinay, bloggii baan saaray. Wad wad, blog buu qaadanaya qofkii idaacadda dadka dhex garaa abidi daawan maayo, magac cusub mooyaane. Ku soco, Muller.
Ha, marka waxa weeyaan waa arrin aad inoogu cusub in wax la iftiimiyo oo ma garatay dadki, yani waa wax, yani waa waajib weeyaan. Dhuumalaashiga waa wax inagu cusub. Waxa hadda uu inoo sheegaya caaqil Liibaan. Ma aha in xasaasiyad ina korto marka caaqilku hadlayo. Caaqilku runtuu sheegaa, ma fahantay? Caaqilka dad badan baan arkaynay muxuu ahaa, muxuu saa u samaynaya, maxay tahay? Caaqilku runtuu sheegaa. Berigii hore runtuu sheegay, imikana runtuu sheegayaa. Marka arrintan in laga jawaabo weeyaan, maxaa sababta ay, ma garatay, oo madaxweynaheenu u dhuuntay oo maanta maalmahan khalka ku gal? Waa maxay? Ileen dembiile maaha oo nin dalkiisii qarankiisii jooga weeyaan. Marka insha Allah halkaasaan kaga baxayaa, kaygu xogo wuu hadli karaa. Ku soco, ku soco, qofka igu xiga ku soco.
Caaqil.
Qoraal.
Assalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Adiga saxaabta waan salaamay. Marka hore dee isla garanay inuu maxay tahay duulaano waaweyn dalka kusoo.